Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, waxaa lagu wadaa in toddobaadkan uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan oo lagu soo afjarayo khilaafka doorasho islamarkaana lagu dhammaystirayo heshiiskii doorasho ee Seteembar 17 garwadeenka ah beesha caalamka oo dadaal xoogan ugu jirta xalinta khilaaf siyaasadeedka dowladda iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo loo arko inay yihiin caqabada ku horgudban meelmarinta iyo dhaqangelinta heshiiskii doorasho ee 17 Sebteembar 2020. Haddaba shacabka Muqdisho oo iyagu dhegta uun kala socdo gorgortanka ay siyaasiyiinta xildoonka ahi ugu jiraan masiirkooda ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba shirka lagu wado in dhowaan uu ka furmo xarunta UN-ka ee Xalane. Waxaana qaarkood ay nasiib darro ku tilmaameen in xilligan shisheeye hormuud uu ka noqdo shir looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan wadahadalka ka furmaya Muqdisho wax dan guud ah ummadda Soomaaliyeed mid wax soo kordhinaya uusan ahayn. Shirar badan ayaa ka horreeyey, kii ka soo dhacay Galmudug 1 ilaa 3, kii ugu dambeeyey oo 17 Sebtembar ka dhacay Muqdisho oo lagu kala saxiixday. Waxaa ka dambeeyey kii Baydhabo oo golaha wasiirada isugu tageen, heshiisyo ay soo saxiixeen. Intaba waxay noqdeen hal bacaad kulus ah. Waxaana ka dhigayaa inaan shacabka Soomaaliyeed si fiican ugu muujiyo, dalkeenna ma aha dal ay xukunto Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo AMISOM. Waa dal ummadda Soomaaliyeed iska leh, xuquuqna ay u leeyihiin. Doorashooyinka dibudhaca waxa ku sameeyeyna la og yahay. Shirka ummadda Soomaaliyeed iyo wadahadalka waan soo dhoweynaynaa hadduu ka dhacayo Villa Soomaaliya ama ka dhacayo 17-ka degmo Muqdisho ka mid ah oo caasimadda qaranka ah. Degmo kasta oo ka mid ah oo Muqdisho shirka loogu qabanayo waa soo dhoweynaynaa ama Villa Soomaaliya. Laakiin shir oo beesha caalamka ay hormuud u tahay, beesha caalamka nin walba wuxuu ka yimid waddankiisa, waa duni isu timid waxqabad iyo horumar ah, ma aha duni xukunta dalkeenna.
Ahaantii ani ahaanteeda ilama qurxoon in Xalano shirka lagu qabto, waayo Villa Soomaaliya ayaa Xamar laga xukumaa gobolka Banaadir haddii la dhaho Muqdisho iyo Soomaaliya. Laakiin waa in laysku tanaasulaa, ma ahan in jugjug meeshaada joog la dhaho. Waxaan qabaa in laysku tanaasulo, shir Soomaali weyn isugu imaanayso meel walba ha noqoto lagu heshiiyo. Waan soo dhawaynayaa taas.
In lagu qabto Xalana iyo in lagu qabto madaxtooyada dhifri u dhexeeya wax macnoo buuran masiisa waxaan u arkaa hal diidangeeday ku xoqoto ma weydo. Labada madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, waxaanu leenahay: waar madaxweyneyaal maamul goboleedya Soomaaliyeed baa hogaaminaysaan, Soomaali baa matalayseen, dalku madaxweynuu leeyahay. Kala aragti duwanaanshiyuhu dowlad la'aan yay inoo horseedin. Rabitaan qof kastaa uu si u doonayaana yaanay wakhtiga Soomaali ka luminin. Wakhti fara badan baa la sugayey doorashada xilligii lagu heshiiyey aad saxeexdeen ee mandate-ka lahayd ee baarlamaanku ansixiyey ee labada guddoomiye baarlamaan saxeexeen ee maamul goboleedyada wada saxeexeen ee 17-ka Disembar. Waa ogeydeen idinkoo madaxweyne maamul goboleedda oo Soomaali maamulo dhan matalaya heshiis ku duugteen.
Xalana hortiin waa in lagu qabto taan ahaanteeda waa ka xumahay in ayagoo Soomaalida heshii karaan maanta James Swan oo dhexdhexaadiye ka noqdo. Horta koleyta ani aadaan uga xumahay middaas, laakiin koleyta ayagaa isku keenay oo waxaa waaye ku heshii waayey.
Inkastoo la saadaalinayo in maalmaha soo socda uu qabsoomo shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaa haddana waxaan weli magaalada soo gaarin madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaana arrintani ay shaki ku abuureysaa in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay horey u fashilmeen saddex shir oo uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka ah.
Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka taagan tahay abaar aad u daran, islamarkaana dadka ku sugan gobolladaasi ay haysato biilaan, ayaa waxaa arrintaasi qayladhaan ka muujiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirada gargaarka, maaliyadda iyo warfaafinta oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maamulada dalka ay ka jirto abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in xaalad adag ay ka taagan tahay gobollada dalka, iyadoona sheegtay in gobolka Gedo ay ka jirto abaarta ugu daran ee haatan ka taagan gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Khadiija waxay sheegtay in dadka ay iskugu darsameen abaar, biilaan iyo cudurka COVID-19, xaaladana ay tahay mid adag.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, khayraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini'aadanimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daistoodii oo lasoo dhaafay, waxa oonu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin inay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay gurmashada dadkaasi ay haysato abaarta, isagoona sheegay inay qaylidhaan u direen hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Waxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaarta saamaysay.
Dowladda Soomaaliyeed qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegaya waa hadal hore aad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa yaga waxaa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirro, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteen yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwadeennuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed of course ayadaa dadka ka mas'uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso, ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray, heshooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jirnay adduunyada, United Nations sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku talagaleen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihiin, aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Bank mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay muxuu haynaan degdeg in loo in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiya soo mahayn, birta inta loo soo siduu ka baktiya, macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyna berri cid joogto cid heli maysa.
Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka jirta abaar iyo biilaan, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay u geeriyoodeen abaartaasi dad iyo duunyo intaba.